Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn. Wariyayaal dhaqsanaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulantii wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan subaxnimadan waxaa ka mid ah Puntland oo markaasi hakaysay gaadiidka soo gelayo magaalada Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gacanta lagu dhigay dadkii ka dambeeyey dilalkii markaasi xalay iyo habeen hor ka kala dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahino laga helayo dad markaasi gaajo iyo haraad ugu geeriyooday deegaanada Jubbaland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo ka hadlay dilalka markaasi labadii habeen ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan Ubax Cali oo kulan la qaadatay amaba kula qaadatay Beledweyne beesha ay kasoo jeedo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay xirayso dugsiyada sare.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4ta Disembar ee bisha 12aad sanada 2021. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gacanta lagu soo dhigay dadkii ka dambeeyey dilalka ka dhacay magaalada Muqdisho 24kii saace lasoo dhaafay. Taliska booliiska federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo saaray digniino ku socota ciidanka dowladda qeybahooda kala duwan kadib dilala saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ay u geysteen amaba ay ka geysteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Afhayeenka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda laga aqbali doonin inay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay tillaabo adag qaadi doonaan askarigii dilka geysta amaba dil u geystaba qof shacaba. Waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay inay dulqaad muujiyaan xilliyada ay marayaan waddooyinka mashquulka badan oo ay ka jiro, ayagoo markaasi joojinayo risaasta ay sida sharci darrada ah u adeegsanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in marnaba aysan dowladda Soomaaliya aqbali doonin in dad shacab ah risaas lagu furo, Islamarkaana ciidamadii qaranka ay markaasi dhibaatadaasi ka dambeeyaan, sida uu sheegay.
Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino howlgalkii ku saabsanaa kiiskii maantay aan warbixintiisa siinay bulshada Soomaaliyeed ee uu booliiska Soomaaliyeed ku daba taagnaa. Marka waxaan ehelkii dhibku gaaray ee dhacdadii ka dhacday xalay abbaaro 2 saac iyo 45 daqiiqo ee isgooska Dabka ee lagu dilay Sakariye iyo Sawda, Ilaahay ha u naxariistee. Kiiskaasi waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacankudhiigliyaashii iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay'adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii beritu ka dambeeya in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qawowsadaan in la haayo dhibane ama Ilaahay ha u naxariistee Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen iyo taliskiisa intaba waan iska warhaynaa, waxaana gacanta ku haya hay'adaha amniga. Waxaan kaloo rabaa inaan warbixin idinka siiyo galabta oo ay tahay taariikhda 3-dii bisha 12aad 2021-ka, waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir. Kiiskaasna gacanku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in la iskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, aana laga gorgortamin nabadayna iyo xasiloonida gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba.
Kasaxuha afyeenka taliska booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay dadkii ka dambeeyey dilka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo markaasi loo geystay saddex ruux oo shacaba. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Banaadir Cali Yare ayaa asna warbaahinta waxa uu sheegay inay ka xun yihiin falkii ka dhacay Muqdisho oo lagu dilay Sakariya iyo Sawda iyo sidoo kale Mahad Cabdiraxmaan, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa dad shacaba, sida uu sheegay. Cali Yare ayaa sheegay in falkaasi aad ah ay u soo qabteen dad, islamarkaana ay ku socdaan baaritaano, waxaana uu sheegay in sharciga la marsiin doono, isagoo la sheegay inay markaasi la aqbali doonin in shacabka la dhibaateeyo. Waxaana uu intaasi ku daray in taliska ciidanka militariga ay kala hadlayaan wax ka qabashada falalka ay geystaan ciidamada militariga. Waxa uu sheegay falalka ugu daran ee ka dhaca magaalada Muqdisho islamarkaana ciidamada ay geystaan ay ka dambeeyaan ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay intaasi aysan aqbali doonin.
Shilkaas nimankii gacan ku-dhigliyaasha ahaa ee geystay shilkii xalay iyo shirkii caawa labadaba inaan gacanta ku hayno, sida ugu dhaqsiyaha badanna aan u marsiin doono baaritaanka iyo aan u gudbi doono hay'adaha garsoorka ee ku shaqada leh. Waxaanan rajaynaynaa in laga qaado tallaabo tusaale u noqota in askari dambe aanu dadkii loo xil saaray inuu ammaankooda ilaaliyo oo canshuurta iyaga laga qaaday mushaar looga dhigayay aanu sida ka muuqato bajaajtaas aanu xabad sidaas ugu gelinin dadka shacabka ah. Taas yaan Ilaahay maaragtay yaan ballan qaadaynaa. Waxaan ka xunnahay runtii arrinta xalay dhacday iyo arrinta maanta dhacday, labaduba waa laba fal oo aan cudurdaar lahayn. Cudurdaar male, waa qalad dhacay, waa qalad amniga ka dhacay, waa qalad aan qirsannahay inuu naga dhacay. Waa ka xunnahay, waa ka shalaynaynaa, waa ka qoomameynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in aanu mar kale dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waa ka warqabtaan waddankan iyo ciidamadan iyo meesha laga soo bilaabay. Mararka qaar waxaa dhici kara tababarkii la rabay inaan ciidamadu qabin, waa iska qiyaasi kartaan, wax badan baa weli naga kala daadsan. Waxaan gaari doonaa maalin aanay shalalkan oo kala dhicin. Waxaan rabnaa marka in sidii hore aan u sheegay, ayadoon cudurdaar lahayn, haddana haddii shilkii u dhacay oo qadartii Ilaahay ay timid, waxa annagana laga rabay waajibaadka horna saarnaa waxay ahayd inaan dembiilayaashaas aan uga harin meel kasta ay tagaan. Hadda halkaas waxaa uga jeedaan ciidankii oo Hadda saacadan qadaynaya quraac ama qadaan cashadha oo xalay sida howlgalka loo galay, ayagana waa ku ammaanaynaa. Annaga waxaana laga reebay marka waxay inaan ka dabatag samayno oo aan dambiilayaasha soo qabanno. Waa soo qabannay, gacantaan ku haynaa. Sidii hore aan u sheeganaa, insha Allahu ciqaab tusaale u noqoto kuwa kale iyay mari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Inta hadda shilal dhacday waxaa u badan ayaa qiyaasaya militariga. Waxaan kala fadhiisan doonaa taliska militariga arrintaas, maadaama dhibaato badan waddooyinka lagu qabo. Hadda waxaa dhici karta xabadihii, waxaa dhici karta maana wayba dhacdaba xabadihii inta hoos loo riday inay dad ku dhinteen oo gacantii muxuu ahaa hay-adaha amniga ay dad ku baxeen si qalada. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaana arrintaas dhicin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro inta afhayeenku sheegay, ciidanka booliiska waxaan kula xisaabtamaynaa isgoys kasta iyagaa jooga, ammaanka gudaha iyagaa xil saaran. Meel loo jeedo oo isgoyskaas intaa qof lagu dilo isgoyskaa kale in la iska maro, taas waxaan kula xisaabtamaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo markaasi ka hadlayay dilalka 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku eedeeyay ciidanka militariga ah ee Soomaaliya. Musharax xildhibaan Ubax Cali ayaa waxa ay kulan si weyn loo soo agaasimay Beledweyne ugu sameysay beesha ay markaasi kasoo jeedo. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinayo Yaasiin Cali Axmed.
Nabadoonada, waxgaradka iyo dhalinyarada beesha Cali Madaxweyne oo ku abtirsata beelweynta Xawaadle, islamarkaana ay soo agaasintay musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka dalka Ubax Cali Shiikho ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne. Musharax xildhibaan golaha shacabka Ubax Cali Shiikho ayaa waxay u taagan tahay tartanka kursiga tirsigiisu ee Hob 58, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne. Ujeedka kulankan oo sidoo kale qayb ay ka qada sharaf iyo isbarasho, waxaa dhammaan nabadoonadii ka hadlay si wadajir ugu mahadceliyeen musharax xildhibaan Ubax Cali Shiikho oo kulankan soo agaasintay. Waxaana ugu horeyn hadal kooban oo mahadcelin u badnaa kulanka ka jeedisay musharax xildhibaan Ubax Cali Shiikho oo kulanka soo qabanqaabisay.
Weengaraynta iyo guushuna waa halkeeda, laakiin aniga waxaa idinka baahanahay waa duco iyo garab istaag. Wixii dadaal ah iyo kartina anay dhankayga jirtaa, taas cid kale loogu tegi maayo. Marka ani haddaan guulaysto oo Ilaahay u guuleeyana, Cali Madaxweyne waa guulaystay, Cali Madaxweyne guulaystay, taasaa xaqiiqo ah. Marka waa idinka mahad celinayaa, hadalkana idinkuma badinaayo. Nabadoonadayda aad iyo aada u mahadsantay. Ilaahay ha idin sharfo, Rabbi ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo Ilaahay idin siiyo. Waana leedihin sharaf iyo karaamo, laakiin ani wax walba waxa wallaahi iiga qiimo badan oo wallaahi iiga sharaf badan inaan maanta intiinaan idin hor istaago oo aniga maanta idinka aan isbaranno oo idinka maanta aan is la kulanno, ani wax walba wax kasta iiga qiimo badan. Waana ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay wallaahi. Hadalkay ugu dambeeyana waxaan leeyahay Xawaadle bogooda burcad Ilaahay ha isku mariyo.
Nabadoon Cilmi Hagar Goore iyo nabadoon Cilmi Guddoomiye oo goobta si wadajira uga hadlay waxay u mahadceliyeen musharax xildhibaan Ubax Cali Shiikhow oo maanta qada sharafkan u sameysay beesheeda.
Waa gogol ehel isku baranayo, wax dhib ahoo mashaakiluna ma jiraan. Intaasaan u sheegaynaa inta fadhida iyo inta maqan intaba. Wixii ay gabadhaasu rabtana ay sheegan doontana markay timaaday sheegataa la arki doonaa, laakiin hadda gogoshu waa gogol isbarasho. Waana qaadanay, waana soo dhawaynaynaa, waana isbarannay, waana ugu ducaynaynaa weliba.
Waxaan dad ah waa u jeedaa oo ku soo qaabilay. Annagu marka maanta waxay noogu eg tahay xafladdaas soo dhoweynta. Muhiimaddeeda markii laysku soo gunaanado waxay noogu eg tahay soo dhowow. Muhiimaddeedu waxay tahay barasho wanaagsan.
Intaadna barin adigoo gabara aad barasho annaga naga soo raadintay yaa intaan annagu wax badanaan marka annagoo ragana dheer tahay. Dad badanaa jira meeshaad ka timid oo raga oo aan aqoon Beledweyne, barashana inay u soo socdaan u malay maaha. Intaasaa dadna sii dheer tahay.
Hadday duco tahay iyo hadday dan tahaba, aalkeedu isugu yeertay oo si mubaashara oo sharaf badan u qaabishay, qada sharaftana u dhigtay. Ilaahay idankiisa waxaan leenahay awal muraadkeeda Allaha sahlo, keedii labaadna Allaha sahlo, waxay doonto khayrana Allaha siiyo.
Haweenkii dhankooda kulanka ka hadlay waxay nabadoonadii kasoo qaybgalay ugu baaqeen sanadkan codka kalsoonida la siiyo Musharax xildhibaan Ubax Cali Shiiqow.
Hablii haddaan nahay, waxaan dhihi lahayn ina tareeyaan dejin lahayn iyo maraakiib, laakiin wiilashu waa hurdaan. Marka ama waa idinku barbardhacaynaa ama waa idinka dambaynaynaa ama maraakiibtii aan keenaynahay. Waxaad yeeshaan, waxaa idinka codsanaynaa inaad sanadkan fooda noo saartaan. Waa codsi. Ammaantana waa idinka qabnaa, codsina waa idiin fulinay. Codsigaas marka intaa gagadidaan, hadday gabdhihiinu idinka mudan yihiin na taabsiiya. Hadday hadda ammaantu tahay gabdhaha iska ammaana, waxna u qabana, naga daaya walaalayaalo.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay hakiyeen gelitaanka magaalada Boosaaso waa gaadiidka, iyadoona markaasi baabuurta lagu celinayo degmada Carmo oo u jirto 100 kilomitir. Waxaana maamulka Puntland ay sheegeen in laga cabsi qabo in ciidamo taageersan ay soo galaan magaalada taliska ciidanka BSF ee markaasi xilka laga qaaday. Ciidanka ayaa la sheegay inay fasaxayaan keliyaha baabuurta markaasi ka baxaysa gudaha magaalada. Tallaabadan ayaana markaasi waxaa la rumaysan yahay inay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladdu ay ku sheegtay inay ku sugayso ammaanka magaalada dekedeeda. Ciidamada kala tirsan taliska BSF iyo sidoo kale madaxweyne Deni ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn usoo galeen magaalada, waxaana waxgaradka magaalada ay sheegeen inaysan aqbali doonin dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso. Xiisada ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee BSF iyo sidoo kale madaxtooyada ayaa weli taagan. Dowladuna waxa ay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Boosaaso, halka BSF na ay ku sugan tahay xeradoodii dhacda markaasi bariga magaalada. Wararka aynu ka helayno deegaanka Cabdalla Biroole ee hoostaga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxa ay sheegayaan in halkaasi ay dad ugu geeriyoodeen gaajo iyo haraad. Dad la hadlay VOA-da laanteeda afka Soomaaliga waxa ay sheegayaan in deegaanka Cabdalla Biroole ee saacadihii lasoo dhaafay saddex qof oo iskugu jiro laba caruur ah iyo qof waayeel ah ay markaasi gaajo iyo biila-aan ugu dhinteen deegaankaasi. Deegaanka waxaa buuxdhaafiyey qoysas fara badan oo xoolahoodii ay abaartu kalaafatay, kuwaasi oo xaalado qalabsan ay ku haysato tuulooyin galbeedka ka ah magaalada Kismaayo. Qoysaska oo barakacay amaba ku barakacayba Cabdalla Biroole oo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ka jirto abaar iyo sidoo kale biyo la-aan ayaa maamulka Jubbaland ugu baaqay in gargaar deg deg ah ay la gaaraan, ayagoona sheegay in xaalad adag ay markaasi haysato. 13 ruux oo iskugu jira caruur iyo sidoo kale dad waayeela ah ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ugu geeriyooday gaajo iyo sidoo kale haraad, xilli ay Gado tahay meelaha ugu daran ee abaarta ay saameynta ku yeelatay dadka iyo dunyada, waxaana ku la-day xoolaha ugu badan ee markaasi abaaruhu ay saameeyeen. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa waxauu noqonayaa mas-uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa xirayo dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ardaydu ay dadka beeraleyda ah ee ku maqan safka hore ee dagaalka ee dhanka ah kooxda TPLF ay ugu caawiyaan goosashada dalagyada beeraha. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa wasiirka waxbarashada Itoobiya ayaa sheegay in dugsiyada sare ay xirnaan doonaan muddo hal isbuuc ah oo ka bilaabanayso Isniinta soo socota. In ka badan 2 milyan oo arday ayaa horey uga maqnaa dugsiyada dalkaasi sababo la xiriira colaadda dalkaasi oo sanad ka hor soo bilaabatay ee gobolka waqooyi ee Tigreega. Colaada ayaana sii xoogeysatay kadib markii bishii ina soo dhaaftay ee Nofembar maleeshiyaadka fallaagada ah ee TPLF ay kusii siqeen caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. TPLF ayaa sidoo kale waxa ay qaadeen weeraro ay ku doonayaan amaba ay ku beegsanayaan xukuumadaha iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dariska la ahaa. Arrintaasi waxa ay keentay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheego inuu ku biirayo dagaalka ka socda jiidda hore ee halkaasi uu ku maqnaa tan iyo xilligaasi.
Fallaagada TPLF ayaana sheegay inay dib ugu gurteen deegaanada qaar ee ay markaasi ciidamada dowladda sheegeen inay dib ula wareegeen. Warkay subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegaystayaal, subaxnimada waa nageynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, sidaasiyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.